Ujeedada horta waxay ahayd horta dhaqaale inaan ka raadino markii hore ma ahayn. Soomaalida inaan niraano Soomaali geel bay ku leedahay meesha. Waddankoodiiba geel ba sooma kuma lahayn. Waddankii waxay ku leeyihiin dibadihii ku leeyihiin. Australia geel bay ku leeyihiin. Annaga waxaa noo taha farxad.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Maxamuud Faarax Frindhood oo ka mid ah qurbajoogta Soomaalida ee ku dhaqan dalka Australia. Maxamed Maxamuud dabcan ka sokow inuu qurbajoogta Australia ka mid yahay, misena wuxuu ka mid yahay geel dhaqatada dalka Australia. Waraysigan waxaan uga hadlaynaa dabcan arrimo la xiriira geel dhaqashadiisa muddada Australia tegey iyo dabcan asbaabtii ku kasabtay. Marka ugu horreysa kusoo dhawow Maxamed Maxamuud mikrofoonka Daljir.
Waa mahadsan tahay Daljir, aad baad u mahadsan tahay, waa dhowa.
Maxamed, waxaan rabaa xilli baad gashay dalka Australia?
Australia walaal waxaan galay 2007 January ayaan galay.
Xagee ka tagtay markaa?
Waxaan ka tegey gobolka la yidhaahdo South Australia, Adelaide. Adigu 14 sano waa ku noola baan degana.
Waatay, xilligaaga hore ma dadka Soomaaliya hore toos uga tegay baad ka mid ahayd mise meelo kale aad kasii tagtay oo Nairobi, Addis Ababa, meelahaasaa dabcan laga dhoofay?
Maya, anigu markii hore waxaan joogay Nairobi, shaqaalaha meelaha ka ahay wax ka raadsan jiray. Kabacdina waxaan tegey qaxootiga, kabacdina qaxootigan ka baxay.
Marka faamilkaagii iyo qoyskii reerka dhan baa dhoofay mise adaa tegey?
Aniga familkayga waa israacnay, aniga carruurteeda iyo xaaskayga waa israacnay.
Hadda muddo intee leeg ba Australia ku nool?
14 sano.
Waa tahay, saa ii sheegtay waxaa ka mid tahay geel dhaqatada Australia. Australia marka laga hadlayo la yidhaahdo dabcan geel waxaa la xasuustaa geelii diyaaradaha lagu laayay iyo wixii la xiriira. Bal nooga waran sidee kusoo bilowday arrinta la xiriirta inaad geel dhaqatid?
Horta Soomaalida waa iska geel dhaqato sidoodaba. Geelina wuxuu u yahay sidii hanti maguurtaa oo kale buu u yahay. Horta geelu dhib buu maray xagga jooga. Dad ma dhaqan jirin, ma la xanaaneyn jirin. Dowladdu markii aragtay inuu kusii tar badanayona way yara garaacday, si walba ha u garaacdee. Anyway, kabacdi dowladdu way garowsatay.
Xilligaa geela dabcan la duqaynayo, la leynayo, diyaaradaha loo adeegsanayey, ma inuu tiro batay baa loo leynayay mise dhibaato kale bulshada ku hay baa jirtay?
Taas ma caddeyn karo, laakiin badnaasho uu ku badanayo waddankii oo aanan la dhaqanayn dhib buu leeyahay markaas. Marka sidaa la adgay in loo laayey.
Xilligaas marka ay dhacaysa arrintaas Australia aad joogtay, markaasay kugu dhalatay qisad?
Markaa wixii ka dambeeyey baa Soomaali aniga aan ka mid ahay iyo dad kale toos geel dhaqataa waxay go'aansadeen in geelii la dhaqdo, in la xanaanaysto. Dowladduna u fasaxday in la xanaanaysan karo. Saasaa dadkiina Soomaali badan u gashay. Soomaali keliya maahe, ajanabi badan oo yaqaani sida Afghanistan, Ciraaq iyo wixii dadkii yaqaana xoolo dhaqata geela, Carab, sidii baa loo la wada galay. Ha u badnaato Soomaali.
Marka dad badan baa geel dhaqasho sameeyey oo xanaanadiisa bilaabay.
Haa, markii dambena dowladdu waxay bilowday warshad dhan inay samayso oo lagu qalo oo lagu dhoofiyo geela, dibadaha kale loo dhoofiyo geeli. Marka wuxuu noqday wax waddankii wax kusoo kordhiyey, dhaqaale kusoo kordhiyey. Geelii anfacaad badan laga helay, daawo badan baa laga helay. Kaadihiisi waa daawo, caanihiisi waa daawo. Intaa qofki isku hela cudurro badan baa dowladdu way ogtahay, dhaqaatiirtu way ogyihiin, way yaqaanaan waxay galaan caanaha geela iyo kaadidiisuba iyo xataa hilibkiisu. Marka aad baa loo dhaqdaa. Xilligaasaan howlgal la bilaabay. Horta geela anigu horta ma aanan bilaabin marka hore. Nin aana saaxiibnahay, Allahu naxariistee, Axmed la yidhaahdo baa horta isku qorsho ahayn markii hore. Kabacdi adugu intaanu qorsho wada gelin, ninkii geela wuxuu bilaabay kuwa yaryar, geela yar, nirgaha oo la carbiyan karo in la soo gado. Markaa lacag yar baa la siinaya. Hadda wuu yaro qaaliyoobay geeli. Ninkii wuu u barbaariyey, wuu koray, wuu koray, wuu koray. Wixii adigu tarbiyeen badan bay gashay. 2 sano buu tarbiyeynayay.
Nirgaha marka lasoo gadayo macnaheedu waxa weeye geel kaloo xanaano ahaa oo meel joogay laga soo iibinayo.
Waxaa laga soo iibinaya dad kii duurka joogay oo nirgihii laga qabtay oo ku waaweynaa xataa meel gaara loogu xareeyey ayaa waxaa la damcay nirgihiina meel nirgaha markay yaryar yihiin hashi meel ka aadi mayso. Marka kuwa yaryara markii la carbeeyey oo macnaha xero lagu xareeyey, hadhow gaari baa lagu soo saarayaa. Gaari markii lagu soo saaro adiga waad quudinaysaa, Caanaad u gadaysaa, daawaad siinaysaa, brotiin, fitamiin, waxbaad siinaysaa, dhaqaalo badan baa kugu baxaya. Labadaas sano waad tarbiyanaysaa. Labadaas sano geeluna wax ka tarbiya dhow ma jirto xayawaanka. Inta geela iyo ariga iyo lo'da iyo waa ka tarbiya dhow yihi. Kuwa yaryar markaad dhowr jeer la socotay, bil la socotay, adigii bay ku baranayaan. Anyway, tarbiyantii bay qaadatay, sidii bay geelu ku tarmay, sidii baa geela hadda loo isticmaalaa.
Xoole inta la isu keenteen marka? Dabcan waxay sheegtay inuu asaasku kaa horreeyey oo nin Eritrean ah uu markii hore asaaska geela.
Allahu naxariis, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Caruur agoonoo ka tuga joogta magaalada geelana. Marka waxa weeye, annagu geela waxaan ka nahay shaqaalena waa ka nahay, oo waxaan shaqaalo uga nahay ilmo agoonah baan ku korinaa, annagiina waa ka anfacasa, anfacaad baan ka helnaa, oo waa qalanaa, oo caanihiisaan ka cabnaa, oo aan cidna noo xisaabinayn. Dad ilmaha agoontaana waa ku quudinaa, maadaama ninkii saaxiibkayaga ahaaba uba naga tegey.
Marka haddaad asaaskiisii ka dhaxashay ninka Eritreanka, maxaa ku dartay adigu geelaas?
Geelu asigiiba sii tarmay, afartameeyo kontameeyo sii socdaa. Hadda 10, hadda waxaan ka soo tegey 10 dhalaysa, 10 riman, 16 la maalayo, wuu sii socdaa. Ha, kuwa yaryar.
Waxay sheegtay in nirga yar yar lasoo iibiyo inta badan si hadhow ay ribaayadda u qaataan. Nirgahaas qiimaha maxay sheegi kartaa si aan bal ugu cabiro kan Soomaaliya jooga?
Markii hore waxaa la siisan jiray 250, 180, 160 for first one waa boqol iyo marki 200 waxay u dhigmataa $175. Laakiin hadda calaa xaba 400 baa lagugu keenayaa oo xamaalka wixiisii nirgihii yaryaraa waa laba 300 wax yar dhiman oo dollar. Annaga $100 markaan dirayno, 170, 160 baan ku dirnaa. Lacagteedu waa dhulkii taallaa. Lacagteedu lacag jirta maaha. Berigii hore lacagteeda boqolkii Australiana baan $100 diri jirnay, 20 baa lii soo celin jiray ama 5 shilin $100. Lacagta qaalisaneed. Sidii madaxdii ka kala dambeysay baa xoogaa xagga Maraykanka u janjeeray, sidii baa la aday awgeed lacagteeda dhulka u taallaa.
Marka nirgaha lasoo iibinayo, nirga yar yar oo caano u baahan ba mise waa nirga geelooda ka go'ayo kale?
Maya, waa nirgo xoogaa caana nuugna aan ahayn, cawskana daaqaya. Marka kuwa yaryaroo xalay satama ama bil dhalan lama korin karo, laakiin kuwaanu waa caws daaq, cawskiisu la qabsaday, hashiina wuu ka soo koray. Marka waxaa weeye tarbiyadiisu way dhowaan kartaado.
Waa gartay. Ujeedooyinka marka dabcan aad ka leedihiin geelaas, ma inaan dhaqaale ka samaysaan baa rabtaan mise dhaqankii xoolaha oo Soomaalida oo inay geel leedahay unbaa see ujeedadu tahay?
Ujeedada horta waxay ahayd horta dhaqaale inaan ka raadino markii hore ma ahayn. Soomaalida inaan niraano Soomaali geel bay ku leedahay meesha, waddankoodiiba geel ba sooma kuma lahayn. Waddankii waxay ku leeyihiin dibadihii ku leeyihiin, Australia geel bay ku leeyihiin. Annaga waxaa noo ta farxad, dadka kaleeto Soomaalidana hami baan gelinaynay sida ayaguna sidoo kale ugu baraarugaan, sababtoo ah caano nadiifa, hilib nadiifa markaad heshid way kala duwan yihiin systemka xaggaa jira iyo systemkeena. Marka annagu hamiga nagu jira wuxuu ahaa inaan horta geel dhaqan karno, waddan dadka caddaanka xataa inaan tusno in Soomaaliyu geel dhaqato ka soo horjeedo, sababtoo ah hadda ka hor baa Seed Maxamed Cabdalla Xasan waagu dagaalamay, waxaa la yidhi Soomaalida si kale looga badbaadi karo. Soomaalidu hilib freshna waa haystaan, caanaha geela ka sii cabay. Horta geela iyo caanaha iyo hilibka horta geelaha laga dhameeyo, sababtoo geelaas nin sii ordayo caani sii cabay ma gaajoonayo. Marka inaan qof walba tusno inaan horta hami, qofku hami inuu leeyahay uu gaari karo meeshuu doono, Soomaaliyana inay tahay meeshii qofku Alla ku nool nabad iyo ku siiyo uu ku noolaado, in wax ku abuuri karo. Haddana waxaan jecel lahaa laba jibaar inaan sii badino. Waan jecel haddii Alla yidhaahdo. Victoria meel yidhahdo waa lagu leeyahay geel, Soomaali kalaa ku leh, laakiin badanaaba annaga naga soo gataan, annaga miyaa naga gataan.
Meesha aad joogtid, gobolka joogtid, maxaa la yidhaha magaciisa?
Gobolka waxaa la yidhahdaa South Australia, Adelaide.
South Australia. Marka Soomaali kale oo geel dhaqataa ma jirtaa?
Maya, annaga baan ku jirna, aniga iyo xaaska iyo caruurteeda, wax dhan wada family iyo family kale iyo isdhex waxbaan dhaqanaa geela iyaga.
Waa gartay. Dabcan geelay asaastee waa idiin tarmay. Hadda ma maqsuuddeeda inaan dhaqaale ka samaysaan oo caanihiisa iyo cadkiisa? Haye.
Sometimes caanaha litarkii 20 shilin baan siinaa.
20 shilin oo u dhigmi karta lacag doolarka?
Lacagta doolarka waa $13, 11, $12 bar meelahaas baa u dhigmataa. Waa siinaa, waa ku gadanaa.
Halkii litir oo caanaha siisataa?
Halkii sano caanaha siisanaa. Haddii wax kale ka siyaadaan helnana waa gadanaa. Ilaah Alla mahadigiiso, Ilaahay wuu noo nimceeyey.
Geelaas hilibkiisa ma la iibsataa?
Haa. Markaa waa sababtoo ah dowladdiiba warshad ba u samaysay.
Hilibkiisa lagu
hilibka lagu qaso oo lagu qalo oo dibadaha loo dhoofiyo.
Hilibkaasaan annagu ka qaadanaa, butcher baan geysanaa, waana laka gataa, ayagaan ka soo gadanaa, warshad baan ka soo gadanaa, dowladda baan ka soo gadanaa, waxaan geysanaa gurigayagii, waa karsanaa, waan cunnaa. Marka dowladdii baa soo qashay, waa nadiif, waa xalaal, waa neef la register-gareeyey inuu clean yahay. Marka butcherkaan geysanaa, markaan ka gadano shilmaad 2 shilin, 3 shilin, wax la mid ah baan anagu saaranaa, waxaana waa ka cunnaa.
Okay, dabcan geelu meel xanaanu ku jiraa, ma dad baa dhaqoo gacanta ku hayo oo dhaqaale aad ku siisaan mise dhul beeraho loogu talagalay isu jooga?
Beel horta wuxuu joogaa meel caasimadan la eg oo kale oo station nambara leh. Nambarku maanta uu galo uma baahna, nambarkaasuu ka dhargayaa, uusan ka fuli karin, waana badan tahay. Dubay baana laga leeyahay waddan meesha Dubai, dhul Dubai waa annaga. Marka waa kiri ahaan oo bixinaa, lacag baa nala ka qaataa kiri ahaan beertaas.
Geelu mar walba dad buu u baahan yahay xanaaneeya nirgihiisa iyo mataqaanaa irmaankiisa iyo horweynkiisa kala haya. Seeg yeeshantaa?
Geela horta waxa weeyaan subaxdii horta waa subaxdii baan nimaanaa.
Waa saas, inta gurigiina ka timaadaan deegaanka.
Geela horta waxa weeyaan subaxdii horta waa subaxdii baan nimaanaa. Gurigii 45 kilomitir baan ka nimaanaa, gurigii meeshii beertii baan tagnaa. Nirgihii meel bay ku xariisan yihiin, awrtii meel bay ku xariisan yihiin, kuwii rimanaana meel bay ku xariisan yihiin, kuwii irmaanka oo la maalayana meel gaara ku xariisan yihiin.
Marka xero laga hadlayo waxaa la dareemi karaa meel dabcan lagu xanaaneeyo aan quudin lahayn, mise waxaa ka hadlaysa meel beer oo ay daaqina karaan muddada laga maqan yahay?
Waa annagoo ka maqan bay beertooda daaqayaan.
Si wanaagsan.
Mid walba beer buu ku jiraa, nambar buu ku jiraa, nambarkiisa wax walba u dhan yihiin, waxba kama maqnaa. Waxa uun ka dhiman nirgaha yaryar oo caanamaalka la maalayo, iyagoo meel gaaray ku xariisan yihiin, kuma xariisan, cawsna ma daaqi karaan. Marka xilliga subaxda hore aan lisno baan isku sii daynaa, way isla daaqaan, subaxda kale kala xareynaa.
Markaa kala xaraysan goorma caana ka maalisan maadaama ay afar
Subaxdii galab subax baa u nimi, subaxdii baa maalina 5 saac 6 saac markay tahay oo kale ama kowdii oo duhur markaan tukanno waa isku sii daynaa. Habeenkaas oo dhan ayagaa isku maqan. Subaxdii dambe 5 saac 6 saac baan u imaanaynaa, baan dara kala xareynaa. Geela saaka oo galabnimo annagaa ka amaalnay, subax inta galab annagaa ka maalnay, iyagu inuu subaxda hore ku jarmaadaan xoogaa. Markay subaxda hore cabbaan baan 5 saac 6 saac u nimaanaa, markaasaan kala xareysanaa. Subaxdii baan marka dambe dhimaanaa, baan maalnaa.
Waa si wanaagsan. Soomaalida marka geel laga hadlayo, dabcan waxaa la dareemi karaa geelu dulin fara badan oo cunaa jira, ama ha noqdo takar ama shilin ha noqdo ama shaxda ha noqdo ama waxay doonaanba ha noqdeen. Deegaanka aad joogtido geela kugu badan Australia ku yaalla, ma aragtaan dulinkaas? Xooluhu ma leeyihiin oo in laga xanaaneeyo ma rabaan?
Horta Africa iyo Soomaaliya iyo Africa iyo Australia horta waa different, waa kala duwan yihiin cimiladooda, cimiladii baa kala duwan. Xagga laba gelin bay kala helaan, qabow iyo kuleyl. Shilin ma leh, gindi ma leh, kaneeca ma leh, wax cuna ma leh.
Oo dhulka hawdka iyo geelaa jooga waxaa leedahay kaneeca iyo dhuug iyo midna
Dhuugii wuxuu leeyahay midna ma leh. Xilligii qaboobahana dhogor baa fuusha, oo qaboobaha dhogortaas Ilaahay subxaana qaadir casa wajalla dhogortaas saaraa, difaac bartashuu ka dhigaa, qabowga isku ilaaliyaa. Xilliga samarka la gaarana qoraxda bahalkiiba qoraxdiibaa ridaysa. Markaa wuxuu u baahan yahay dhib in la dhayo oo korkiisa la mariyo skinka wax ka ilaaliya, sababtoo skinkii haddaan wax laga ilaalin korkii cambaar buu yeelanayaa. Marka saasaa loo daaweeyaa. Marka xilliga cawsku jiilaalka u noqoto waxaan u samaynaa bah la yidhaha protein, caws baanu siinaa. Cawskana aad bay u jecel yihiin, way cunaan, way arkaan, way jecel yihiin.
Dhulka beeraha geelu daaqayo ma waxaa lagu waraabiyaa biyo matooro iyo ceelal ka yimaada, mise waxaa jira Ilaahay hadduu ku roon yahay xilliga roobka sugaa?
Maya, meel walba tubbaa ugu jirta, meel walba tubbaa ugu jirta. Laba tubo kala nooc weeye. Qayb waa biyo macaan, qaybna waa biyo cusba leh. Qaybta biyaha leh cusbada leh ma wada gelino, qaybta biyaha macaan keliya bay isticmaalaan oo cabbaan. Markii aan rabno oo bil iyo waxa saas ay laba ama 15 beri ama 20 beri ay joogaan, waxaan u caragadinaa dhankii cusbada, way ka helaan. Daray baa la yidhaha, anagu daray baan inta ku siinaa, laakiin xagga biyihii baa u cusbaysan, biyahaasay cabbaan. Marka waxba uma baahna daawo, xataa uma baahna. Marmar waxaa jira geelu infection qaado.
Naas baa qori ka durayaa, dhagax baa ka durka, uu fadhiisan karaa. Markuu fadhiyo meesha waa dhagax, marna qaar qaar dhagax qori baa ka duri karaa, infection buu qaadaa. Irbadaa jira marka, waana qaali irbadiisa.
Geelana caanihiisa marka laga hadlayo ma caana badna, hasha ugu badan 2 litir 3 litir yaa geela laga lisaa. Geela Soomaaliya markuu joogo.
Soomaaliya.
Geela ka war.
Geelaas waxaa laga lisaa kan ugu yar baa 4 litir bar, 4 litir laga lisaa. Kan hasha ugu yar tan ugu caana badan 4 litir, 4.5 baa laga lisaa. Midda dhashay haddii nirigta laba naasoo dambe baa u reebaynaa, laakiin labada naasoo markaan ka lisayno 2 litir baa ka lisnaa, labada dambe ayaga u reebnaa.
Waa garta. Waxay ii sheegtay in caanaha iyo cadka ka faa'iidaysi ka sokow ay jiraan xataa kaayada geela inaad looga faa'iidaystay caafimaad ahaan. Taab liiga war.
Haa, sababtoo ah horta cudurro badan wuxuu u tahay daawo u tahay. Kaadida geela iyo caanaha marka aad isku darsatid, markaa bakeera cabaysid oo caana geela nusqaadas kaadidiisa ah haddaa ku darsatid, kansarka kow ka mid yahay daawadiisa. Cudurro badan buu jirka daawo uga yahay. Marka daawaadka dowlad dadka caddaanka xataa way yaqaanaan wuxuu daawo u yahay, sababtoo ah mar baa naloo imaanaya 40 litir, 50 litir oo caanaa nala ka qaadanay, kaadina waa nala weydiisan jiray, waa siin jirin, waa naga qaada, diyaaradda la sii raaci jiray. Marka kaadida neefka laga qaadayo neef weyn maaha, neefka waa inuu meel dhexaad, neef dhexaad iyo neef yaroo caafimaad qabaya. Neefafka waaweyn oo waaweyn weeyelada waxba lagama qaada kaadidooda, daawaana ma noqoto.
Waa gartay. Halkan dabcan Garowaad hadda joogtaan, waraysigan kaga qaadaynaa. Maantay tiim dhan baad ahaydeen oo rabay inaad u dhooftaan Nairobi. Waxaad ii sheegtay garoonka in laydinka socoshay, bal asbaabta arrintaas iga war.
Iyo horta bisha 10-keeda baa diyaaradda ku qornay. 5 saac iyo barna diyaaradda inay baxayso baa tigidka noogu qornayd. Halkaa waxaan wada joognay aniga iyo gabadhaan dhalay iyo sideed qofoodoo kale aan isugu nimid meesha. Dadku waa kala horreeyey. Qaar waxay tageen 7:30, qaar waxay tageen 8 o'clock, qaar 9, qaarkii u dambeysay 10 o'clock bay yimaadeen, waa 10 saac subaxnimo. Intayadiiba albaabka dhoobanna si waana la imaanaya. War maxaa anagu tigid baan wadanaa, ma naga qaabsaan? Dee askari meel joogo, askari wuxuu diyaaraddu waa buuxdaa. Oo dee unfair maaha, sharciga ma sharcina maahee.
Macnihii tobankiina qof oo maanta ka dhoofi lahaa Garowe oo Nairobi aadi lahaa, diyaaradda waa ka buuxsantay baa.
Diyaaraddu waa buuxdaa baa la yidhi. Haddii 10-ka qof oo diyaaradda tigid soo goostay, sharci maahee, see wax u jiraan? Bal nimankaynu kugu wacaynaa madaxda ahaa. Suga, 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 wax soo socda male. Markii dambe mid waxaan ku dhihi, wareedhe askariya, wareedhe, see wax u jiraan? Waxaa noo sheegtid cilladda jirtaa maxay tahay? Niyo diyaaraddu waa buuxsantay, wataa hadda kacaysana. Nimankii ajensiyaasha qaabilsanaa magaalada ku leeyahay xafiiska u taga, ninkaasaa noogu roonaa.
Xafiiska ma tagteen?
Xafiiska baan tagnay. Waxaan ku nihi, tigidkaa diyaaraddan bal fiiri, masaxbaa mas waa khalad? Waa sax buu yidhi. Haddii anugu diyaarad wakti baan ku soconnay, waktigayagina waa naga beerdareeseene, hadda waxaan u baahannaha diyaarad inaad na siisaan.
Diyaaraddaas nooc intee weeye?
Diyaaradda waa Freedom.
Waa gartay. Markaad tagteen xafiiskii marka maxay idinku qanciyeen?
Xafiiska waxay yidhahdeen niyo apologies bay bixiyeen. Waxay wax khalad baa dhacay diyaaraddii saas adigu waxaan reason aan ahayn bay noo sheegteen. Marka waxaan ku niri, haddii saas hadday tahay oo tigid haddaa noo bedelaysaan oo tigid hor loo berri aana siinaysaan, kharashka iyaga yaa qaba? Annaga hotel baa ka soo nimid, hadda hotel baan u soconaa, hadda gaaraan wata 15 buu iga rabaa oo dollar, hoteelkii 30 ama 30 ama 40 buu naga rabaa, qadadayadii, cashadayadii, beri tagsigii yaa qaba waxaas? Waxaas waxba ma haysanaa la yidhi. Apologies balaa balaa, meelay u socoto, meelay ka socoto waxaana garanay baa lagu hadlay. Hadda waa iska sibir roor arrin baa og, waa iska sibir annagii.
Marka waa ka baaqateen diyaaraddii. Qorshe hadda cid idinka bixinaysa hoteelkiina kharashkiinana ma jiro. Diyaaradduna cududaar un bay idinku soo koobtay arrinta.
intaas Annaga kharashkii hadda iska qabnaa.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, gabadhaa dhashay baa dabcan gobolka aad joogtid ardadii dugsiyada sare ka baxday kaalinta labaad gashay, hadda jaamacad bay u socotaa sidaad ii sheegtay. Bal iga war arrintaa.
Gabadheeda waxaa la yidhahdaa, gabadha Soomaaliyeed waa gabadheeda, anaa dhalay, waa gabadheeda reerka iigu yar, Mulki Maxamuud Faarax baa la yidhahdaa, Mulki Maxamed Maxamuud Faarax baa la yidhahdaa. Adigu grade fiican bay keentay. Markay grade fiican keentay, anigu waxaan ugu tagnay anaa inaan waddankoodii soo baro, dhulkoodii soo baro, soo wareejiyo. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nabad keenay. Meel walbana waa tagnay. Gaalkacyaan tagay, Burtinle, Bacadweyn, Rabaable, Kalabeer, Tuula Xarfo, Laascaano, Haddana Garow waan joogaa, Boosaaso Qardhaha ii dhiman. Insha Allahu sanadka dambena waa keenaya iyada labadaa meel. Hadda jaamacadda u socotaa 15-ka bisha, 17-ka bisha ku qorantay inay.
Maadaama gobol dhan dabcan ay kaalinta koowaad gashay aba kaalinta labaad saa ii sheegtay, jaamacaddeedu ma free ba mise dabcan weli waa la charge garaynaya?
Waxaas dowladda bixisa. Dowladdu qiimay ku leedahay qofka halkaas wax ka shaqa ardayga ah.
Waxaad ii sheegtay in jaamacado badan ay soo codsadeen, marka sababtu maxay tahay?
Ayada jaamacad qofkii markuu uu grade fiican keeno, jaamacaduhu ku tartamaan gradeka qofka wax baranayana way fiiriyaan oo qortay. Marka waxay ayadu choose garaysto, marka inta haddii shan soo apply garayso, shan jaamacad soo daraf garayso, waxay ayadu rabtaa meesha iyada u dhow ama meesha iyadoo ay jeceshahay bay ayada ku xiranta qofka. Marka ayadaa choose garaysatay jaamacadda. Haddana 17-ka bisha, haddii alla yidhaha, insha Allahu tacaala, 17-ka bisha February bay inta ka baxaysaa, Kenya ka baxaysaa, waxay tegaysaa Australia. Waxay ka dambeeya jaamacaddeeda la xiriiraysaa iyo familkiiba u tegaysaa haddii alla yidhaahdo.
Waa si wanaagsan, aad buu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Faarax Afrindhood oo dabcan ka mid ah qurbajoogta Soomaalida ah ee geela ku dhaqata dalka Australia. Wuxuu nooga warramayey asaaskii geelaas iyo arrinkii la xiriiray. Tan iyo kulan dambe waxaan ka tegaynaa nabadgelyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.